Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Yaasmiin oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaan qisada u gudagelin, waagu hadduu noogu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aan soo toosnay dhammaantiin anagoo caafimaad qabno, yaynan hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celino, ugana mahad celino nicmada uuna siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryo afkeena barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyo. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Sheekada Yaasmiin qeybteedii koowaad waxay noogu soo dhammaatee Yaasmiin ayadoo maalinkii markay aragtay ninkii mudiirka ahaa ee lagu xamanayay ee meel walba ay istaagto shaqaaluhu ay yacni isla dhex marayeen mudiirkani inay qalbigiisa hanatay, ayaduna ay isweydiinayso oo ay riyo la tahay waxa dhacayoo dhan, ayna u aragto gabadhii markaasi ay isku haysteen dhinaca shaqada in xaasidnimo iyo xumaan ay markaasi u qabto, ay ayadu barnaamijkaasi hawada u gelisay goobteeda shaqada. Waxay aada uga cabsanaysay ama qalqal ama welwel ku haayay shaqadeeda, waayo waxay islaheyd haddii lacala mudiirku uu maqlo in adiga iyo asaga ah wax idinka dhexeeyaan, asaguna uusan hadda ku jeclayn, waxdana kaa lahayn, xiriir kaa lahayn, lagama yaabo in shaqadaada ay taasi yacni qalqal ku keento ama mudiirkaani uu ku buriyo. Soo marka maalinkaani mar alaale markii waxay tiri albaabkii aan ku arkay gabar aada u qurux badan oo aa u malaysid xuural cayn in albaabka ay kasoo baxaysa mudiirka, ayaa hal mar waaga ugu barye. Waxaan idhi tanoo kalena dunida ma ku nooleed, qurux badana oo qofka yacni joogeeda iyo jamaalkeedaba alla ashqaraaraysid. Maalinkaasi maalinkii ku xigtay markii aan shaqada soo aaday ayaa tii waxay iiga hor imaatay anigoo goobtayda shaqada sii galaya. Waxay igu tiri, "Haye, qof yahay iscajabisay, ma aragtay shalay qoftii aan ku iri ilaali?" Waxaan ku iri, "Nacam." Bacdeen waxay igu tiri, "Dhegeyso, gabadhaasi waa gabar aan asxaab nahay, waa aan isgaranaynaa. Haddii aad hal tilaabo dhinaca mudiirka u qaadid oo aad isku daydid inaad ninkaas hanatid, aniga waa ku fahansana, ha u malayn inaana kula socan. Anigu waxaan ahay askari shirkadda kuu jooga, adiga kaa ilaalinaya ninkan. Sheekadu shaqo shaqo iyo wax lamid ah waa ay kasoo tagte. Waxaa tahay faqiirad u dam iyo dumleh uguna jirta saf in ninkaasi ay hanato. Ninkaas gabadhan ayay isku doonan yihiin, yacni oo ah xaaskiisii mustaqbalka oo ay isku meersan yihiin. Adigana haddii aad isku dayeysid ama riyada aad ku jirtid aa u malaysid inay kuu suurtageli doonto ama kuu suurtageli karto, indhahaaga fa kala sii. Ninkaasi gabadhan ayuu jecel yahay, gabadhan ayaana u doonan." Waxaan ku idhi, "Ayaa adaa riyoonaysid labadeenna. Meel ninkan aan ku jecelahana ma aadan arag, meel aan dee ninkan rabitaan iyo wax lamida aan uga qaadana maadan arag, meeluu asaga iga rabana ma aadan arag." Ee waxaan ku idhi, "Laba tilaaba dib iiga deg." Kabacdi ayay igu tiri, "Calaayi taxaal, bariiskan waa ogtahay si sahla kuma aadan helin. Macnaha shaqadan haddii lagaa buriyo meel kale oo lamida hore uma aadan shaqaynoo warbixintaada dhan naagta gacanta ku haydaan ahee, meel kalood aadaydid ma jirtee, bariiskaaga ha iska dhooqaynin, qoys baahan ayaa kaa dambeeye," ayay si jeesjeesa ii tiri. Waxaan isweydiiya, tani inkaar qabtadu yaa qoyskaaga inuu baahan yahay u sheegay? Yacni markiiba waxaan is iriba naagtaani noloshaadayba aqoon u leedaho, wayba ku taqaan. Horaa waxaa loo yiri far bugta iyo meesha is og moogtahay. Ani marka waxaanba isleeyahaba naagtan wayba ogtahayba khusuusiyaadkaaga iyo noloshaada. Kadib ayaan maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday oo walba ninkan xilligan uma aanan soconay in aan xoogaa isgaagaabiyo. Kadibaa waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha kamida inaan isku dhacnay, ayadoo arrimahaygii aad u sii faragashatay. Waxaan dacwo ku sameeyey ama aan uga dacwooday ninkii mudiirka ahaa. Taasina waxay sababtay in ayadii shaqada laga buriyo, waayo ninkaasi wuxuu ahaa nin cadaalad badan, ninka mudiirka noo ahaa, ixtiraam badan, akhlaaq badan, deganaan badan, qofna inuu qof kale ku xadgudbo ma uusan jeclayn. Wuxuu ku yiri, "Aniga indhaha ayaan idinku hayay, ha u malayn inaa iska indho laabanahay haddii aan maskiin ahay oo qunyar socod ahay. Yacni aad ayaa dee uga soo badiday, saantaadu way u dheeraato oo xuduudaadii aad ka soo baxday. Maanta wixii ka dambeeyo shaqadan off ayaa ka tahay." Sidii ayay shaqadii gabadhii ku weyday. Mar alaale i markii ay shaqadii weyday ayay waxay u tafaxiidatay in gabadhii ay iga soo adeejiso, gabadhii ay ninkeedii ku dirto. Gabadhii waxaa dhacday markii ninkii ku dirtay, anigu waxaan asxaab la noqon doonaa wiil ama nin mudiirka u dhowe. Waxaan soo ogaaday gabadhii in ay mudiirkii kalarka ku dhegtay, xataa sheekadii laba qoys in ay noqotay, qoyskii gabadha iyo asaga qoyskiisa. In aa mudiirkii la yiri gabar ayaa shirkadda kusoo biirtay darteedaad gabar u dirtay gabadhaasi, yacni.
Ama aniga, labadeena mid, yani gabadhii markaas ay isku doonanaayeenaa dhehayso, ama aniga ama ayada. Markii hore waxay isku dayday inay tiraahdo gabadhaas waa inaa shaqada ka burisid, naagaan ka hela maahan. Maalin marka ay sidoo kale xafiiskiisa soo gashay ayaa waxay u timid aniga iyo asaga oo markaasi arrimo shaqo keliya, subxaan Allah, maanta xoogaa xasaasiyada igu kacsanay, yaan la ii qaban, arrimo shaqo keliya markaasi yacni ka wada hadlayno oo wax khusuusiyaad gaara noo ah iyo rabitaan iyo waxba aysan meesha ku jirin. Kabacdi maalinkaas ayay waxay kula dooday in aniga shaqada la iga buriyo. Mudiirku wuxuu ahaa qof aad iyo aad bini'aadanimada wax uga yaqaano, waa uu ka diiday ilaa sheekadii ay labadooda qoys gaartay. Kadibna gabadhii waxay tiri laba daran mid dooro, yaa imaa inaa aniga i weysid, yaa imaa inaa gabadhan shaqada ka burisid. Asaga marka wuxuu yiri qof bini aadana oo risiqiisa raadsanaya oo shaqadeeda u firfircoon ma ahan in aad tiraahdid yaa imaa inaa shaqada ka burisid, yaa imaa in nolosheenna ay burburto. Nolosheenna maalin walba haddii aan maanta tan kaa ogolaado, waxaa suurtagala marba geed inaa qabsatid. Marka walaale, aniga gabadhan shaqada kama burinaayo. Ugu dambeyntiina waxay tiri haddii aadan shaqada ayada ka burinayn, anigaa fudud. Sheekadii qoysaskiyaa soo dhex galay, mudiirkii reerkiisiyaa yacni qabsadeen oo waxay dhaheen haddii gabadha yacni xaaskaaga isbuucyo kadib noqonaysa ay ku tiri naagtaas waa dhibsadee shaqada ka buri, waay aad uga buri la'dahay? Wuxuu yidhi aniga sharaftayda iyo shaqadayda mid lagu dheedheela ma ahan. Gabadhaan anaa qabo, gabadhaan anaa ii shaqaysaa, wax iska quseeyana ma lahan, wax aan burinaayana ma lahan. Haddii dee ayadu ay ka tanaasulayso nolosheenna iyo guurkeena, khiyaaray leedahay, laakiin lagama yaabo qof bini aadana inaa risiqiisa yacni ciideeyo, carro ku shubo. Taasina waxay sabab u noqotay markuu go'aankaasi ku adkaystay in gabadhii guurkiisa ay ka laabato oo ay tiraahdo inaba inaba waa i furaysaa. Sidii ayuuna ku dalaaqay. Walba waxay ahaayeen laba isku mehersan. Markii gabadhii uu dalaaqay mudiirkii, waxaa mar qura wejigiisii ka tegay, ilaan gabadha si xadka baxahu u jeclaaye farxaddii. Waxaa noo imaanaya mudiirkiioo baarid ah, macnaha qabow oo asaga dhan murug ay ka muuqato. Yacni mararka qaar wuu kaftami jiray, wuxuu ahaa nin aad u firfircoon, wuxuu ahaa nin yacni farxadiisa wejigiisa laga dheehanayo. Laakiin mar qura farxadiisii oo dhan ayaan weynay, shaqaalihii oo dhan waa ay dareemeen. Aniga marka mar walba waxa ii xog waramo wiil markaasi yacni dadka ugu dhow dhow asaga ah. Wiilkaasi ayaa mar walba wuxuu ii sheegaa in mudiirka kani yacni gabadhii siday u kala tageenba uusan caadi ahayn, in yacni noloshiisii ay isku bedeshay murug, asaga dhan uu iska murugsan yahay, yacni fakar iyo stressba ay taas ku furtay. Ani waxaa isku dayi jiray marka maalinkaas wixii ka dambeeyey in aan dee wehel u noqdo, u dhowaado, inaan yacni la sheekaysto. Ilaa markii dambena maalinba maalin kasii dambeyso xoogaa wuu sii furfurmaayey. Aniga waxaan shaqadii kasii shaqaynayay muddo taqriiban sanad iyo xoogaa. Mar aan sanad iyo xoogaa shaqaynayo, gabadhii kalena mar ay kasoo wareegatay dhowr biloodba ay nin kale guursatay, oo mudiirkii xataa shaqadii mar ay dhacday inuu ka tago oo murugtii ku siyaaday, yacni adigu bil taqriiban uu naga maqnaa, dib asagoo caadiya uu usoo noqday, ayaa waxaa dhacday in aniga markaa isdhahay saaxiib la noqo, si ilaan qofka moogtahay marka uu murugsan yahay, qofka u dhow oo murugada la qaybsado qofkaasi ma iloobo. Waxaa isdhahay marka laxdadan waa laxdadii aad markaasi uga faa'iidaysa lahayd in mudiirkaani aahanatid, waayo aniga markaani waxaanba u qaaday jacayl oo si xadka baxa ayaan u jeclahay. Waxaan u dhadhawaadaba ilaa markii dambe waxaan noqonay laba qof oo wada kaftama, wada sheekaysta. Yacni wuxuu iiga sheekeeyey gabadhaas waxay isla soo mareen iyo wax walbo. Markii dambena waxaan ku yidhi laga yaabay mid ka kheyr badan in Ilaahay uu dee kuu qadaro. Aniga markaan aad ayaan u jeclahay, waxaan ku fakarayaa ama aan ku riyoonayaa anoo marwo u noqday, ani asagoo hal guri wada joogno, anagoo owlaad isku dhalnay. Yacni waxaanba sawiranaaba oo sida nolol dhacaysa camal ah u sawiranaaba ninkan oo aan hantay, qalbigiisa hantay, owlaad u dhalay, yacni soojkaygii ah. Laakiin waxaasoo dhan wax qiyaali ah ayay ahaayeen, ma aysan ahayn waxaa isdhihi karo waa aad hana doontaa. Muddo markay kasoo wareegatay haddana dhowr bilood ah ayaa maalin maalmaha kamid a, anigoo weli sidii u jecel, anigoo weli dhahaaya ma laga yaabaa in riyadan ay kuu rumowdo, ma laga yaabaa maalin un inaa ninkan hanatid, aadka aad ugu fakaraysid, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yiri Yaasmiinay, maanta waxaan rabaa in aan mowduuc muhiima kaala hadlo, ee ka waran markii shaqada aa ka baxdid haddii aa ii imaatid? Waxaan ku iri okay. Maalinkaasi weli xusuusteyda kama baxdo.
Waxay ahayd maalin maalmaha kale dhan iiga duwan, maalin waxaan ku tilmaamay aanan garanayn. Aad iyo aad ayaan ugu farxay. Haddana waxaan islahaa weli amaa riyoonaysaayo, yacni waxa uu kaa rabo keliya just ay yihiin shaqo iyo wax ku saabsan. Haddana wuxuu kugu yiri arrimo qaasa ayaan kaala hadlayaaye. Walaahi waxaa suurtagal ah inuu arrin qaas ah oo adiga inuu ku jeclaaday ama guur kaa rabo ama arrimo oo yacni just aan ahayn arrimo shaqo inuu kaa rabo. Adiga waxaa ii bilowday walaac farxad iyo murug isugu jirta. Waxaan ku fasira aa gara waayey wuxuu iga rabo, talo muxuu kuu sheegi doonaa? Waxyaabahaas ayaa qalbadeyda kusoo noqnoqonayay ilaa markii dambe markii la gaaray xilligii aan shaqada dhameeyey ayaan waxaan ugu tegay goobtiisii ama xafiiskiisii. Wuxuu igu yiri maqaayaddaa isku sii raaceynaa, baabuurkaygoo banaanka yaallo ayaan hore u raaceynaa, maqaayad meel ayaan rabaa inaan kula fadhiisto. Waayahayaan ku iri, wuu isoo waday. Aniga gacmahayga oo dhan waa dhididaayeen intii aan jidka kusoo jirnay. Waxaan leeyahay talo waxay kuu sheegi doonaa maxay tahay, xaal kusoo noqon doonaa, aqiira reedii aa ku riyoonaysa miyaa kuu rumoobi doonta iyo wax lamid ah ayaan ku sheekaysanaya. Ilaa waxaan soo gaarnay goobtii markaasi aan ku wada hadli lahayn. Mar alaale iyo markii aan goobtii fadhiisanay ayuu waxyaaba macmacaana dalba. Waxaan leeyahay waxaanoo dhan aniga iguma socdaane, hadalkiisaa macmacaan iyo dhayman iyo wax walba iiga macaane, alla marle muu ii sheego. Ilaa markii dambena macmacaankii oo aan anigu taataabtay, aniga waxaa ii cadoo ii muuqda keliya warka uu idhihi doono. Macmacaanaa sheegay, dhabal macmacaan xataa hadduu isiiyo, aniga warkiisaa wax walba iiga mac. Ilaa markii dambe wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan ku soo doonto oo aad reerkaaga ii geysid, laakiin inta aanan ku soo doonan ma i aqbalaysaa oo ma iga oggolaanaysaa in aan ku guursado? Waxay ila noqotay riyo in aan ku jiro. Waxaan idhi horta ma soo jeedaa? Ilan riyo soo jeedahan ku jiri jiree, mise waa aan hurdooyaa? Anigii ayaaba istaataabtaba. Goobtaan ma fadhisaa mise waa ku riyoonaysaa? Ninkaani ma ku hor fadhiyaa oo warkaan dhagahaaga ku dhacaayo ma war xaqiiqo ahaa oo aa caadi u maqlaysid mise waa war aa ku riyoonaysid? Indhihii ayaan sidii inaan yacni hurdo ka kacay camal iri. Markaasuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Waxaan ku iri su'aal ma ku weydii karaa? Markaasuu igu dhaha nacam. Waxaan ku yidhi inaa i guursatid ma ka fiirsate oo macnaha ma dhab ayay kaa tahayoo guur ayaa iga rabtaa? Wuxuu igu yidhi nacam, waa ka fiirsaday, guur ayaan kaa rabaa, reerkaaga inaa ii geysid ayaana jeclaa lahaa. Waxaan ku idhi dhegeyso, aniga waxaan ogaa adigoo qalbadaada gabar ay dhex degan tahay, murug ay kugu beertay oo aad ka sabri la'dahay, maxaa isbedelay? Wuxuu yidhi dhegeyso, waxaas beri ayay ahaayeen, beri ayaana gabadhaa jeclaa, maanta nin kale ayay marwadiisa tahay. Marka aniga waxaan rabaa adiga inaan ku guursado. Just waxa aa adiga ku fakaraysid yacni ma jiraan oo inaad isleedahoo kale yacni gabadhaasuu kugu iloobaa bas, no, waxaas ma jiraan. Waxaan ku yidhi waa caadi haddii aa xaqiiqada ii sheegtid, laakiin wuxuu igu yidhi maya, yacni aniga kuma dhahoy waa ku shukaansanaa, xiriiraan kula lahaanaa, waa ku guursanayaa ayaan ku leeyahay, i aamin. Kadib ayaan waxaan ku idhi lacalla xataa hadday qalbigaaga kusii jirto, ballan waxaan kuu qaadayaa inaa iloobi doontid oo aan ku iloobsii doono, qalbigaagana aniga aan degi doono. Wuxuu igu yidhi waa waxa aan rajaynayo ee reerkaaga bal war iga sii. Wallaahi waxaan aad uga shalaayay inaan qisadii nolosheenna, aabbahay in reerkiisii dayriyeen, duruuf adag inaan ku noolnahay, in baktigu noo xalaal yahay, in risiqa aan shirkadiisa ka qaato risiq uusan nooga dambayn, duruuftaydii oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Waana midda maanta qisadayda inaa soo bandhigo igu qasbayso, inkastoo gadaal ee qisadaydu cajiib ka noqon doonto, naag noolna ay isku bedeli doono. Haddana waxaan ka shalaayay in ninkaani duruufahaygii oo dhan aan gacanta u geliye, waayo qof aadan ogeyn inuu nolol dheer kula sii qaado doono, inuu jacayl dhaba kuu qabo, ma qurux badna in aad noloshaada oo dhan aad uga sheekaysid. Adigu yaan war idinku daalinine, duruuftaydii oo dhan ayaa ninkan hordhigay, waxaana u sheegay in maanta reerkaygu ay aniga igu tiirsan yihiin. Wuxuu igu yidhi waxaan kuu ballanqaadi doonaa reerkaaga inaa u noqon doontid sanad ama tiir ama udub dhexaad ay ku taagnaa doonaan. Waxaan kuu ballanqaadi doonaa hooyada, walaalaha in aan dee biilkooda, waxbarashadooda, hooyada nolosheeda, wax walbo inaan u suubi doono. Aad ayaan hadalkaasi ugu farxay. Kadibna waxaan meeshii kusoo wada saxiixanay oo aan ku heshiinay in maalin oo aan markaasi wada cayimanay uu reerkayga Khaasatan hooyaday u imaa doono. Maalinkaas waxay ii ahayd maalin aad u farxad badan, waayo wax aan sanado sugaayey ayaa ii hirgeli doono. Nin aan inaan riyo ku arki doono xataa aanan u malaynaynin ayaa maanta si xaqiiqa guur iiga dalbaday. Waa aan soo baxay, asaga gaarigiisii ayuu igu soo qaaday, kadibna xaafadeennii ayuu i keenay. Isla markiiba hooyaday ayaan markaan albaabka ka soo galay aan ku iri, "Hooyo, maanta war aad u farxad badanaan kuu wadaaye, kaalayo warkaan iga dhur." Kadib ayay igu tiri, "Kheyr sheeg, maxaa jiro?" "Hooyo, ninka shirkadda aan kaaga sheekay jiray inuu yahay nin kulkulul, nin laga boqo, nin nooca iyo nooca ah ma malaysa kartid, ayaa guur ii soo bandhigtay. Wallaahi hooyo, farxadayda lama qiyaasi karo, maanta aad ayaan u faraxsanahay, meelaa iskala geeya ma aqaan." Kadib ee hooyada ila faraxday, waxay tiri, "Guurkaaga guur kheyraysan Allah kaaga dhigo, waa kuu hambalyaynaa, maalin hebel ii keen." Adigu waxaa ku heshiinay maalinkii markaasi ninkaani aa soo dhawey lahayn. Markii maalinkii la gaaray ayaan gurigeenna guri iska basiido, xaalkiisu Ilaahay ogyuhu ahaaye, iska tootoosinay. Kadib hooyaday ayuu la fadhiistay, halkii ayaana waxaa lagu heshiiyey in xilligaa iyo xilligaa aan isguursa doono. Wuxuu igu yiri, "Qaacooyinka midda ugu qaalisan uguna khatarsan ayaan arooska ugu dhigi doonaa." Wuxuu igu yiri, "Guri qasri aamoodid ayaan ku deji doonaa, yacni lacag iyo wax ku saabsanba ha ka fakinin." Hooyaday wuxuu siiyey lacag fooqal aqliya, wuxuu sidoo kalena siiyey lacag kale uu yiri mashruuc ganacsi ku samayso. Kadib markii la gaaray xilligii dee doonashadayda iyo wixiiga laisku abaabuli lahaa, ayaa markay ciddiisii noo wada imaadeen, ilaan hadda asagaa isoo doontay, waa in ciddiisa oo dhan ay isoo wada doonaan. Faamilkiisii oo dhan waxaa ka dareemayaa in ay yihiin dad ayaga dhan fiifiigtaalsan, aanan yacni aniga igu qanacsanayn. Haddana waxaan is iri, dabcigooda ma taqaanid, laga yaabee in dee isku cusubtihiin inay keenaysee u dulqaada. Midda kale, ma walaa reerkan ku guursanayeen, ninkaana ku guursanaayo, wax haba yaraatee kaa qusay malahan. Adigu waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraba, sidii ayaa la igu dhiibay. Muddo kadibna arooskaygii ayaan qabanqaabiyey. Mar alaale markii gurigii aan sharaxnay ayuu wuxuu igu yiri, "Bil ayaan hotel kusoo wada qaadanaynaa." Bishaasi aan hoteelka wada deganayn, wallaahi waxaan u malaynayay inay tahay bishii nolosheyda ugu farxadda badneed, laakiin bil waxay ii noqotay yacni murug ah ku dhammayste. Mar alaale markii aan ninkii wada aqal galnay oo aan anigu ku taamaayo, ninkii aa ku taamaysay aqiiran waa kanaa maanta sawjadiisaa noqotay, ayaan mar qura waxaan kala kulmay in ninkaani habeenkii aan aqal galnayba in qol yacni balakoon lahaa meesha hoteelka aan degnay inuu inta isaga baxay qolkii aan ku wada jirnay, inuu qolkaa inta galay balakoonkii iska fadhiistay, uu iska fakaraayo. Waa yaaba, waxaa irsi camal ninka adiga guurkama dalban, asaa kaa dalbadee, waa maxay ninkaa balakoonka ku dul fakaraayo? Adigu bil ayaan waxaan kusoo wada qaadanay ayadoo uusan ninkaani iskabadaa nolol iyo laba lamaano Ilaahay calaf isugu daray, xuquuqda iyo nolosha ka dhexaysay, inuusan xataa ila sheekaysanaynin. Waagiyaa igu barya, laakiin waxaa isku qanciyey laga yaabee maadaama aa meel fog usoo safarteen waxyaabahaas oo kale in ay yacni noloshiisa bedelayaan, laga yaabee in yacni saan uu iska bedeli doono iyo wax lamid ah. Nafsadeydiyaan adigu qanaaca been ah aan ku qanciyey. Gurigeenii rasmigaan imaanay. Guriga la i keenay wuxuu ahaa guri horta qasri aa moodid. Waxaa iiga sii horreysay gabar markaasi la iisii qabtay oo wax walba oo guriga ku saabsan iga caawi doonto. Guriga meel walba aan ka fiiriyo meesheeda kale waa ay kasii qurux badan tahay. Wuxuu igu yiri, "Ahlan wasahlan, gurigaagii waa kanaa, kusoo dhawow." Halkii waxaan sugayaa bal inuu isbedelo, nolol noo bilaabato, laakiin ma jirto. Isla markiiba waxaa u bilaabatay inuu shaqadiisii aado. Subaxii waa uu dheelmadaa, gabadha ku shaqale inay jikada gashaa, jikada gelayso, quraacdii adduunka usoo diyaariyaa, ilama sheekaysto. Kabacdi waa u baxaa. Anigoo sidii u yaaban oo isleh noloshan yaab kale hooyadaa mala sheergaraysaa, ayaan haddana waxaan isdhahay, hooyadaa farxaddii adduunkay ku jirtaa, lacag ayaa la siiyey, waxaa la yidhi lacagtaas business ha ku suubsato. Hooyaday farxad darteed habeen iyo maalin waxay ii sheegtay inay jiifan. Waxaan isiri marka hooyadaa farxaddaasa ka jiirin oo hadda weji murugaha u bilaabine, iska dulqaado, laga yaabaa maalin uu noloshan inay isbedeshee. Waxaan dulqaataba. Subaxii markaan quraacda saa ugu diyaariyo, waxay dhahaa, "Macsalaama, hadda shaqadaydiiaan aadaahe." Mar alaale markuu kasoo laabto, "Waa daalanahay, madaxa ay xanuunaayo." War sheeko laba qof oo caadiya dhex marto xataa ani asaga nama dhex marto, iska badaa nolol iyo laba lamaane dee noloshii dhex mari jirta halkaas iskaba dhige. Anigii waxaa ii bilaabatay nolol murug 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 ah, guri qurux badan laakiin mugdi ah.
Ayaan ku jiraa. Mar aan isqabno taqriiban 2 bilood ayuu maalin maalmaha kamid ah oo sidii u yaabano ama kaagsanahay wuxuu igu yidhi, "Yaasmiinay, maanta kaalayo, waxbaan kuu wadaa, kaa farxi doone." Waxaan ku idhi, "Maxaa waaye?" Wuxuu ii soo bixiyey lacag aad u fara badan. Wuxuu igu yidhi, "Lacagtan iyo furahan qaad, hooyada ugey." "Maxaa waayaan?" ku iri. Wuxuu igu yidhi, "Lacagtan hooyada, yacni maadaama aa ii sheegtay duruufo badan inay haystaan, intii hore aa u siiyey maybe inay ku yaraato, u geey oo waxaa ku tiraahdaa businesskaa kusii badso, gurigaana furihiisa ugee, hooyadaa ha degto." Waagiyaa igu bari oo waxaan ku iri, "Ninka maxaa ku dhacay? Amuu dhakhtar u baahan yahay oo xanuunsan yahay? See wax u jiraan? Waa kanaa waalidkaagii waa rabaa." Horta ma ogtihiin gabdho, in yar aan idinka dhexgale, tani waa sheeko, inkastay sheeko dhacday tahay, anigu meel baan kasoo xigto, Allahu aclam, laakiin waa sheeko dhacday sida dadka qofka aan uga soo xigtay. Haddana ma ogtihiin xataa in si dhab ah ay u dhacaan rag haddii lacala gabar ka mid ah, yacni gabdhaha i daawado ama i daawo doono, uu ninkeeda saa yahay, qaybta commentiga igu soo qorto, ama gabadhii la kulantay nin noocaasa, ama walaasheed uu qabo, ama qaraabadeeda uu qabo, ama saaxiibadeed uu qabo. Rag waxaa jiro gabadha waa cunayaan, laakiin reerkeeda weji qurux badan oo malabay tusaan. Aabaheedu u fiican yahay, hooyadeedu u fiican yahay, ehelkeeda, qaraabadeeda, kulli waa u fiican yahay ayada, laakiin gabadha mas uu yahay. Ma ogtihiin horta rag noocaasoo kalea inay jiraan, ay buuxaan? Kaasoo kale Ilaaha laga mangala. Ani maxaa hooyaday iyo aabahay wiil kaley dhaleenoo wax walba u noqon karo, maxay kaaga baahan yihiin? Anaa mas ii noqone, reerkaygina waxaa u noqone malab, maxay soo kordhine? Wallaahi rag noocaasoo kalea xaqiiqatan waa ay jiraan, yacni waana la helaa. Gabadha marka waxay leedahay, "Yaasmiin, anigii waxaan isweydiinaa reerkaygiisaanoobu u jecel yaho, kaale arag u yahee, muxuu adiga kaaga didsan yahay? Muxuu ninkaani yacni nolol kuula wadaagi la'yahay? Muxuu 24-ka saac kaaga jeejeesanaa? Lacagtan uu reerkaaga u guraa?" Hooyaday aan lacagta isaga geeyo duco, hooyaday waa ii duceyne. Hooyaday markaas saas u fiiriya qalbigaa, waxaan ka yidhaa, "Haddaa ogaa laheed nolosha aa ku jiro hooyo, waxaanoo dhan waa iska nici laheed. Nolol mugdi ah oo cadaab ah ayaan ku jiraa, guri qurux badan laakiin aanan farxad ahayn ayaan ku jiraa." Alcumuum hooyaan lacagta u geey, gurigaan u geey. Maalmaha qaar hooyaan isla aadaynaa, farxad jawi kale uu galaa asaga dhan. Gurigii ma isla joognaa, yam juuq ima dhaho, agtayda sooma fadhiisto, cunto xataa ilama cuno, halkaa unbuu xirxiran yahay. Muddo markay ka soo wareegatay oo aan go'aanku gaaray hooyaday iyo walaalahay haddii ayba ii faraxsan yihiin, wax walbo oo dhacaya ha dhacaane, in aan iska dulqaato, in aanan farxadda hooyaday iyo walaalahay, maadaama aan albaabkii risiqaba Ilaaha albaabada haayee aniga sababtayda uu ugu furmay oo walaalahay waxbarasho fiican ay heleen, oo waxaan ku idhi hooyaday aad ay u faraxsan tahay. Waxaan is iri, farxadda waalidka iyo walaalaha keliya fiiri, ayaga liajligoodna u sabar. Wax kasta oo kugu dhacana maanta waxaad naftaada u sheegtaa in ayaga liajligood ay kuugu dhacayaan, iska dulqaado. Naftaydii sidaa ayaan yacni ku sasabay, laakiin naftu siima sasabnaa karto. Ayama aan is idhaahdo sabar, markii aan aniga asiga guri ku kulanno, waxaan isleeyahay, "Allah, qofku qalbi adagaa waa maxay ninkan?" Marka qaar haddana waxaan isleeyahay, amuu gabadhii hore qalbigiisa ay ku jirtaa. Ilaa markii dambaan waxaan isrinayaa, dumarku soo lama dhihi jirin dee wax walba oo dhaco ninka ragga qalbigiisa si kasta u sii jeedo waa ay soo jeedi karaan. Naayaa, maa naag nool iska dhigtid oo aadee ninkan qalbigiisa hanatid ood wax aad ku soo jiidatid aad samaysid. Habeen habeenada ka mid ah ayaan markaasi aad u cajiib badan aan u labistay, shumacyo iyo adduunyaan shiday, gurigii oo dhan romantigaan ka dhigay, casho aad u cajiib badanaan samaystay. Gabadhii oo markaasi guriga iga caawinaysayaan waxaan ku idhi, "Xilligaa iyo xilligaa qolkaagaa ka soo bixin." Ani marka waxaan rabaa ninkayga qalbigiisa albaabka haddii aan waxaan kasoo bilaabno ubaxyada ana eedaa isla habayne. Markaasaa waxaan is iri, maanta ama caawo waa xilligii qalbigiisa aad degi lahayd. Yacni jawi qurux badanna waa sameeyey. Mar alaale iyo markii uu imaaday oo aan isku dayay inaan soo dhaweeyo, ayuu wuxuu iga bilaabay, "Oo madaxa i xanuunaayo, Allah, maba waxaan dhan inaa isku dhibto ma ahayn, aniga maanta jawi kalaan ku jiraa." Anigii hal mar unbaan qaraacmay, ooyey, qolaa inta galaan baroortay. Wuxuu yiri, "Inaan jiiftaan rabaa, iga raali noqo."
Waa ka xumahay. Qofka markii jawigan loo suubinayo, maalinkiyaa lasii weydiiyaa, maanta moodkaaga suu ahaa, maanta jawigaaga masaxan yaa la dhahaa, adi waa iska suubise. Qolaa inta galay aan ooyey, ooyey, ooyey. Maalinkaas ama habeenkaas wixii ka dambeeyana waxaan go'aan ku gaaray in aan dantayda fiirsado oo aanan ninkaani wax dambe oo jaceyla ka raadin. Kabacdi waxaan is idhi marka lacagtan iyo adduunkan ka faa'iidayso, si qurux badan u noolow. Maalin hadduu isbedelo waa arki doonta, hadduu isbedel waayana asay u taal. Maalin maalmaha kamid ahan marka waxaan go'aansaday inaan soo shopping garaysto. Haddi baabuur yacni iridda markaan saa u istaago, baabuuraa iridda ii taagan. Waxaa isiri marka maalinkan maadaama stress ugu furan yahay, baabuur baa qaadanine, iska bax. Suuq ayaan aaday. Gabadhii markaas caawinaysa way la socotaa. Anoo suuqii dhex maraayo, aatii goobta shaqada laga soo buri jiray ee isagu soo burinaayay ayaa meel iga hor imaatay. Oo heblaayo, tiri, Yaasmiin soo maahan? Aasaa iri haa. Aasaa saas inta u fiiriyaa waxaan ku yidhi, naa maxaa noogu wacday, maxaa rabtay? Markaasay tiri, oo maadaaba iskibraydidba qoftii Allah warkaysii bal. Asaa waxaan ku yidhi, naaya war ma ogtihi? Se igu tiri, hee, naa ninkii aad laheed amay qaadaa inaan qaado ma la socotaa? Inuu soojkayga yahay ma la socotaa? Inaan milkiyey ma la socotaa? Maanta inaan boqoradiisa ahay un yacni xaaskiisii ahay ma la socotaa? Markaasi kor iyo hoos inta ii fiiriday ee waxay iiga dhawaajisay hadal qalbigayga gilgilay oo gabadhii ila taagneed xataa aa iri, subxaan Allah, mar un yaa kaa qariya ama dhagaheeda dhub siiyo. Ilaa aan inta soo cararay xafiiskiisii ugu imaaday, kalarka inta ku dhaga iri, alla yaqrib beytek, ay dhahaan masaaridii, ifur inkaaru kugu dhacdaye. Laakiin markii aan ku iri, waryaa waa inaa isakay furtid, ayuu idul dhigay shuruud aad u adag, ilaa aan wejigiisii dib inta u fiiriyo iri, subxaanaka yaa cadiim, ma nin noocan ah ayaad ahayd? Markaas ayaan go'aansan doonaa inna kayda kunna cadiim, maadaama dumarka lagu sheegay inaan taasi u adeegsado. Goormee ayay ninkaani dhulka la goyn doontaa Yaasmiin? La soxo qaybta saddexaad.